Haweenka, dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladdan loogu dabaaldegayaa walaalkeen Corneel Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mar hadday jananadii hadleen soo abaabiyey Corneel Nuur, waxaan is leeyahay xildhibaanadu hambalyo iyo bogaadin maahayne wax kaloo uga furan ma jiraan. Waxaan arkaya qaafoo cabsanaya oo dhahaya hal libaax arkaysaa ma godlato, annaga waa kasii shishaynaa. Jananada waa u mahad celinayaa soo abaabiyey runtii jiilka cusub ugu horeeya walaalkeen Nuur oo markii hore kusoo carbiyey aagaga iyo furamaha dagaalka iyo xerooyinka ciidanka, kadibna kuliyadaha ciidamada u diray. Runtii Nuur isagana ma naqanin jawaan caro ah oon la qaadi karin, ee wuxuu noqday nin dhallinyaraa firfircoon, ku firfircoonaa xeradii ciidanka ee tababarka, ku firfircoonaa aagagii dagaalka, ku firfircoonaa waxbarashadii dalka gudihiisa ilaa dibadda intaba. Runtii war oo dhan wuxuu ku ekaa oo munaasabaddu ay koobaysaa aayaddii oo ku furfuray walaalkeen oo ahayd wa aciduu lahum ma stadactum min quwa. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa in sida hadda Nuur loo diyaariyo oo kaleete la isku diyaar gareeyo, isagana u diyaar garoobay. Runtii Nuur walaalkay wuxuu ku soo aaday xilli ay muhiim tahay nuuciisoo kale in dalkan laga helo, maxaa yeelay baahida ugu weyn ee maanta dalkan ka jirta waa amniga. Amnigana waxaa sugi kara qof u diyaarsan, u tababaran, cilmigiisii iyo xirfaddiisii leh, intiinaba wuu ku dadaalay. Marka waxaan leeyahay Nuur, waa ku mahadsan tahay dadaalkaagii, qalinjibintaada iyo xafladdaadana waxaan ku leenahay annagoo ah xildhibaanadii qaranka, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale saraakiisha kale iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyagana waxaan ugu baaqaynaa in sidaas iyo si lamid ah ay isku diyaariyaan. Runtii waa wada ognahay dalka cadowaa haysta intiisa badan, dhibaataa ka jirta. Waad ogtihiin deegaanada qaar ee abaaruhu ka jiraan maanta looma gurman karo. Waxa aan looga gurman karinna waa cadowga haysta. Nuur, waxaa ku yaalla mas-uuliyad weyn, cadowgaasaa ku sugaaya. Ummaddii aa wax u soo baratay, waxaa la rabaa cilmigii aa soo baratay oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baad ku soo baratay inaad uga faa'iideyso. Waxaan rajaynayaa in dhallinyarada kaleetana ay Nuur ku daysan doonaan oo u noqon doono role model, sida asigaba ay role model ugu noqdeen saraakiisha horteeda fadhida ee kala duwan ee boolis iyo military leh.